Maalin walba xaafaddu waxay igu leedahay, "Maxaa ku helay?" Ma garanayo waxay helay ayaan ugu jawaabayaa. Maalin walba waxaan ka dhex ooyayaa qol. Waxaan ka fikirayaa maalin walba talow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Waxay ka shalaynaysaa sawir ayada oo qaawan ay u dirtay wiil ay jacayl wadaag ahaayeen. Haddaba haddii aad tahay xilligan dadka ku jiro haasaawaha, waxaad ka digtoonaataa in ay kugu dhacdo arrinka ku dhacay gabadhan oo kale.
Waa dhibaatiya tacaddi ka dhan ah haweenka oo aan la dhaadsanayn.
Maalin walba wuxuu igu qasbaa inaan u diro sawir ah jidhkayga badh ka mida qaawan yahay. Kadib arna markuu maalin walba igu soo celiyo, igu dhahdo, "Sawirkii ii soo dir," arna kadib markii dambe waan u diray.
Shamis waa 18 jir ku kortay haatanna ku nool Hargeysa. Wiil faceeda ah oo ay muddo xidhiidh wadaag ahaayeen ayay hadda sumcaddeeda uga cabsi qabtaa.
Waxay samaysay qalad aad u weyn. Aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii. Hadda waxa ay tahay dhibaatada haysato, sawirkii ay u dirtay ayaa wuxa uu keenay dhibaato fara badan. Ninkii waxa uu uga cagajugleynayaa mar walba inuu ku yiraahdo, "Waxaan soo bandhigi doonaa sawirkii qaawanaay oo aa ii soo dirtay." Subxaan Allah.
Amuurnay kadib anigu xaggayga waxaan ka dareemay wiilkii inaan jecelahay, isaguna xaggiisa sidaasoo kale ayaan ka dareemay. Muddo markii aan wada soconnay ayaa aniguna xaggiisa jacayl ka dareemayay, in yarna aanan ka maqnayn karin. Mar walba aan eegi jiray khadka inuu fadhiyo oon la hadli jiray oon wada hadli jirnay. Ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kaa codsado." Waaya baan ku idhaahday, "Ii sheeg, ma ii samaynaysaa?" Haa. Kadib wuxuu igu idhahday, "Waxaan doonaya inaad sawir ii soo dirto." Sawirkii ayaanu diray. Wuxuu igu yidhi, "May, kan maaha, kani wuu foolxunyey, mid qurux badan ayaan doonaya." Waaya baan ku idhaahday. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya mid adigoo aad xidhan tahay dharkan xijaabkii waxaan aanad xidhnayn, ood xidhan tahay dhar qaawan." Horta runtii aniga aad bay igu adkaatay, waanan diiday maadaama aan ahay gabadh. Waxaan idhi, "Maya walaalad, waxaa laga yaabaa in moobilka ama qof kaa qaato ama si kaleba uu sawirkaasi kaaga baxo." Maya buu igu yidhaahday. Kadib anna qofkii waan u baahnaa, kama maarmi karayn, sawirkii waan u diray. Maalinkii aan u diray, maalinkii ka dambeysaba qofkii wuxuu noqday qof isbedela. Mar walba wuxuu igu dhahdaa, wuu igu cagajugleeyaa, wuxuu igu dhahaa, "Sawirkaaga ayaan soo dhigayaa social mediaha mar walba."
Si walba oo gabadha iyo wiilka uga dhexeeyo jacayl aad u fara badan, ma ahan gabadha inay ku dhiirato sawir ay qaawan tahay in ay u dirto ninka, waayo shanta farood Ilaahay ma simin. Waxaa jiro rag xun iyo rag fiican oo Ilaahay intaba wuu isku dhex daray. Qaladka ay samaysay ayay hadda ka qoomamaynaysaa. Waxaa jiro gabdho ayada lamid ah oo run ahaantii aanan soo bandhigin dhibaatada ku dhacday, laakiin tan waxay u noqonaysaa waana qaadasho gabdhaha sameeyo sidaanoo kaleed sawiro u diro ragga ay jacayl wadaag yihiin, ama sidoo kale Facebooka iyo baraha bulshada lagu xiriiro soo dhigaan sawiradooda oo qaaqaawan ama timahooda oo bannaanka yaal.
Oo aan ama wax isku qabsano ama wada hadalaba.
Xidhiidhka shukaansi ee ka dhexeeya rag iyo dumar bulshooyinka ku dhex nool deegaanada Soomaalida ayaa sii laba lixaadsaday.
Baryaha dambe waxaa aada u fududeeyey dadku inay isbartaan ama ay xidhiidh sameeyaan baraha bulshada. Kadib inantii ama inankii wuxuu soo dhigayaa sawir, kadibna ama inankii ama inantii halkaas ayay ka helaysaa inankii, kadibna waxay sameynaysaa inay xidhiidh la sameyso. Marka anaguna kuwaas ma
Bogagga bulshada ayaa bidhaamiyey hab.
Waa arrin aad u yaab badan. Haddii uu ahay nin guurdoon ah oo guur xalaal ah doonaya, kuma qasbi lahayn gabadha inay sawirkeeda oo qaawan usoo dirto. Haddii ay dhacday inay sawirkeeda u dirtayna, kuma mar walba kuma goodi lahayn ama uguma hanjabi lahaynin in uu sawirkeeda bannaanka soo dhigi karo. Taas waxay kuu muujinaysaa in uusan qof wanaagsan ahaynin. Waxa kugu dhaca walaasheeda aad ayaa uga xumahay. Waxay kuu noqonaysaa Cimri qaadasho in aadan mar dambe u noqonin oo noloshaada inta ka dhiman tan oo kale aysan kugu dhicin. Waxaa tahay gabar aada u da-yar, isku day in aad mar kaleeto aysan kugu dhicin tan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa mar idaga Allaha dago, laakiin laba jeer idaga anaa isdagay, oo ay ka wadaan wixii mar kugu dhaco aqli yari ama shaydaan inuu kugu qaado ayay kaaga dhici kartaa, laakiin mar labaad wixii kugu dhaco waxay kuu noqonaysaa wax adiga ah ugu talagasha ama doqonnimo oo kale in ay kaaga dhaceen. Sidoo kale gabdhaha hadda isticmaala Facebooka iyo baraha bulshada lagu xiriira dhammaan waxaa uga digayaa inay sidaan oo kaleeto ay ka digtoonaadaan. Run ahaantii ma wanaagsano sumcadaada iyo sharaftaada gabadha ayada ayaa ka mas-uul ah. In ay gabar kasta sumcadeeda iyo sharafteeda ilaalsatana aad ayay u fiican tahay. Ninka aa isbaranaysiin oo guurka aa ku heshiinaysiin, hadal ayaa lagu dhammaystaa wax walba, ee ma ahanin xitaa sawirkaaga wejigaaga in uu kugu qasbo soo dir. Haddii aad ogoshahay in uu wejigaaga arko, waad u diri kartaa, culays ma lahan. Laakiin haddii aadan ogoleynin in uu ku qasbo ma ahan, waayo qof aa shalay isbarateen waaye. Ha ku dhiiranina in aa u dirtaan xogtiina iyo sirtiina idiin qaaska ah iyo sidoo kaleeto jirkiina oo qaawan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gabdhaheenana waa inay ka digtoonaadaan social media. Hadda waad aragteen, waa seef laba afla ah oo qofka sida uu isticmaalo ayuu noqonayaa. Waadna wada aragteen, gabdhaheena aad ayay ugu soo badanayaan inay sawiradooda soo geliyaan, sidoo kale timahooda oo qaawan, ama qaar aaba arkaysidbo inay video soo duubayaan oo aad arkaysid in muuqaalkooda uusan iyo jir ahaantooda uusan asturneynin. Taasna ay noqonayso wax aan aad wax yacni aan wanaagsaneynin, diin ahaana aan ku wanaagsaneynin, dhaqan ahaana aan ku wanaagsaneynin. Waa mahadsantihiin walaalaheyga, sida wanaagsan ay la socotaan. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Videogan videoga xigo intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.